Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Axad ah, bisha Abriil 10, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky oo sheegay in dowladda Ruushku ay qorsheynayso inay weeraro culus ku qaado wadamo ka mid ah qaaradda Yurub iyo argagaxa cusub ee soo food saaray wadamada reer Yurub. Diyaaradaha dagaalka ee dalka Itoobiya oo duqeymo culus ka geysanaya koonfurta ismaamulka Oromada iyo dagaalo xoogan oo halkaasi ku dhex maraya ciidamada federaalka iyo kooxda Oola. Ciidamada gaarka ah ee Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalidana waxa uu dagaal culus ku dhex marayaa iyaga iyo kooxda Oola xuduudka ay la leeyihiin ismaamulka Oromada. Dagaalyahano ka tirsan kooxda Oola oo weeraro culus ka geystay gudaha dalka Kenya, islamarkaana dad fara badan ku dilay halkaasi. Iyo dowladda Kenya oo howlgallo ka sameyneysa waqooyiga dalkaasi Kenya. Ra-iisul wasaarihii dalka Bakistan Imraan Khan oo lagu guuleystay in xilka laga tuuro iyo mudaharaadyo waaweyn oo ka socda magaalooyinka dalkaasi Bakistan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal. Soo dhowaada. Aan ku bilowno wararka naga soo gaadhaya dalka Ukraine, iyadoo dalkaasi Ukraine uu weli ka socdo dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada dalka Ukraine iyo Ruushka, oo ciidamadiisu ay ka dagaalamayaan gobolada bariga ee dalkaasi Ukraine, duqeymaha goosgoosana ay ka geysanayaan meelo ka mid ah gudaha dalkaasi Ukraine oo ay ku jirto waqooyiga iyo koonfurta dalkaasi. Ayaa madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu baaq u diray wadamada reer galbeedka, gaar ahaana kuwa reer Yurub, waxaana uu sheegay guud ahaanba in weerarada uu ka geysanaya Ruushku gudaha dalkaasi Ukraine aanay ku koobnaan doonin dalkaasi, islamarkaana guud ahaanba wadamada reer Yurub ay bartilmaameed u yihiin dalka Ruushka. Master Zelensky ayaa ku booriyey reer galbeedka inay cunaqabatayn buuxda kusoo rogaan wax soo saarka tamarta ee Ruushka iyo in Ukraine ay siiyaan hub dheeraad ah. Waxa uu sheegay in adeegsiga Ruushka uu yahay masiibo lama huraan ah oo qof walba ku dhici doonta. Waxaana uu sheegay Master Zelensky in xogaha ay helayaan ay sheegayaan in dowladda Ruushku ay qorsheynayso inay weeraro ka geysato wadamada dariska la ah dalkaasi Ukraine oo ay ka mid tahay Poland oo xilligan taageero ballaadhan la garab taagan dowladda Ukraine. Waxa uu sheegay in wadamo fara badan oo ku yaala qaaradda Yurub ay wajihi doonaan colaadda ka taagan dalka Ukraine mid la mid ah, marka la eego sida ay dowladda Ruushku u qorsheynayso in ay bartilmaameed ka dhigato dowlado dhowr ah oo ku yaala qaaradda Yurub. Master Zelensky ayaa carabka ku adkeeyey in dowladda dalka Ukraine ay diyaar u tahay inay gasho dagaal adag, iyadoo ciidamada Ruushku ay isku urursanayaan bariga dalkaasi Ukraine, balse waxa uu intaasi ku daray: kani waxa uu noqon doonaa dagaal adag, waxaanu aaminsannahay in dagaalkan iyo guushiisaba ay annaga raaci doonto. Waxaanu diyaar u nahay, ayuu yidhi, inaannu iskumar dagaalanno, islamarkaana si midnimo ku dheehan tahay aan isaga difaacno weerarada gardarrada ah ee dalka Ruushka ka imanaya. Waxaana uu sheegay guud ahaanba in ciidamada dalkiisa Ukraine ay iska caabin xoogan ku sameeyeen, islamarkaana ay muddo dheer hortaagan yihiin ciidamada Ruushka oo doonayay inay waqti kooban kusoo afjaraan, islamarkaana ay la wareegaan dalweynaha Ukraine, waa siduu hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay madaxweynaha Ukraine in xilligan ay dowladaha reer Yurub u baahan yihiin inay si midnimo leh uga hortagaan weerarada dalka Ruushka ka imanaya. Hadallada kasoo yeedhaya madaxweynaha dalka Ukraine Zelensky ayay dad fara badan waxay u fasirteen kuwa lagu colaadgelinayo guud ahaanba qaaradda Yurub, islamarkaana la doonayo in dalka Ruushka looga dhigo cadowga koowaad. Waxaana ay xilligan u muuqataa in wadamo fara badan oo ku yaala qaaradda Yurub ay hoosta ka taageersan yihiin dalkaasi Ruushka, islamarkaana laga yaabo in qaaradda Yurub ay ku kala jabto dagaalka u dhexeeya Yurub iyo Ruushka, waa siday hadalka u dhigeen wadamada reer galbeedka oo Maraykanku horboodayay. Waxaana qorshahaasi laga abaabulayaa magaalada Washington oo ay kasoo fulayaan guud ahaanba qorshayaasha dagaalka iyo weliba waxyaabaha kasoo baxaya xukuumadda Zelensky. Haatan aan eegno dalka Bakistan. Waxaa baryahanba culays xoogan wajahayay ra-iisul wasaarihii dalka Bakistan Imraan Khan oo qaar fara badan oo ka mid ah xubnaha baarlamaanku ay doonayeen inay xukunka ka tuuraan. Waxaana guud ahaanba suurta gashay in codkii loo qaaday ra-iisul wasaaraha Bakistan in uu xilka sii hayo iyo in kalsoonida lagala noqdo in 175 xildhibaan ay guud ahaanba kalsoonida kala noqdeen, 342 xildhibaan oo goobta fadhidayna ay halkaasi kaga guuleysteen 175taasi xildhibaan oo codka kalsoonida kala noqday ra-iisul wasaarihii Bakistan Imraan Khan, sidaasina xilkiisa uu ku waayayo. Waxaana dad fara badan oo shacab ah oo taageersan ra-iisul wasaaraha Bakistan ay mudaharaadyo ka abaabulayaan magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi oo ay ku jirto caasimadda Islaamabad.
Qorshaha xilka qaadista Imraan Khan oo ay dabada ka riixayeen wadamo fara badan oo reer galbeed ah ayaa la filayaa in xilligan ay u muuqato in baarlamaanka dalkaasi Bakistan lasoo dhexmaray, taasina ay suurto gashay in xilka laga tuuro Imraan Khan oo dad fara badan oo shacab ah oo dalkaasi Bakistan ku nool ay aada u taageersan yihiin. Balse Imraan Khan ayaa guud ahaanba sidaasi ku waayey xilkii uu ka hayay dalkaasi Bakistan. Xidigii hore ee kubadda cricketka ayaa taageero fara badan ku leh gudaha dalka Bakistan, waxaana la filayaa in rabshado xoogani ay ka dhici karaan magaalooyin waaweyn oo dalkaasi ku yaala. Haatan aan eegno wararka naga soo gaadhaya dalka Itoobiya. Dagaalo xoogan ayaa kooxda Ola iyo ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya ku dhex maraya koonfurta ismaamulka Oromada, oo lasoo tabinayo in diyaaradaha dagaalka ee ciidamada Itoobiya ay ka qayb qaadanayaan dagaalka, islamarkaana ay duqeymo xoogani ka geysanayaan meelo fara badan oo ku yaala dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan ismaamulka Oromada oo dagaaladaasi xilligan ay kasoo cusboonaadeen. Kooxda Ola ayaa noqotay xilligan awood ballaadhan oo saameyn ku yeelatay guud ahaanba koonfurta dalka Itoobiya, waxaana ciidamada dowladda federaalka intooda badan xilligan ay ka howlgalayaan gudaha ismaamulka Oromada, gaar ahaana koonfurta ismaamulkaasi oo goobo fara badan oo ka mid ahi ay kooxda Ola qabsatay, islamarkaana maalmihii lasoo dhaafayba ay kooxda Ola sameynayeen dhaqdhaqaaqyo xoogan. Dowladda Itoobiyana ay haatan dareentay khatarta ay leedahay kooxdaasi Ola. Meelaha ciidamada dalka Itoobiya ay duqeymaha culus ka geysanayaan waxaa ka mid ah magaalooyin lagu magacaabo Hudheet oo u dhow magaalada Nageyle, islamarkaana ciidamada dalka Itoobiya ay fadhiisimo culus ku leeyihiin, kooxda Olana ay halkaasi ku lahaayeen saldhigyo waaweyn. Maalmihii lasoo dhaafayna ay la wareegeen tuulooyin hoos yimaada magaalada Nageyle. Nageyle ayaa u dhow xuduudka Soomaalida iyo Oromada, waxaana halkaasi ay dowladda deegaanka Soomaalidu soo dhoobtay ciidamo fara badan oo liyu booliis ah, kuwaasi oo ka hortegaya weerarada kooxda Ola ay ka geysanayso gudaha ismaamulka Oromada oo xilligan u muuqda kuwa kusoo baahaya dhinaca deegaanka Soomaalida, halkaasi oo khatar fara badan ay kasoo wajihi karayso dadka Soomaalida ah ee ku dhaqan xuduudka Oromada iyo Soomaalida. Waxaana wararka halkaasi ka imanaya ay sheegayaan in ciidamada liyu booliisku ay durbabo la kulmeen weeraro xoogan oo kaga yimid dhanka ciidamada Ola, islamarkaana halkaasi uu dagaal xoogan ku dhex maray. Balse ciidamada liyu booliiska ayaa guud ahaanba iska caabiyey weerarada kooxda Ola oo u muuqda xilligan inay yihiin kuwa ballaadhan, islamarkaana ay kooxdaasi dhaqdhaqaaqyo waaweyn kaga geysanayso koonfurta ismaamulka Oromada, saameyn ballaadhan ay ku yeelatay dhaqdhaqaaqii dhanka xuduudka Kenya iyo Itoobiya. Dagaalka u dhexeeya Ola iyo ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya ayaa xilligan u muuqda mid sii ballaadhanaya, waxaana kooxda Ola ay la soo baxday awood aanay filaynin dowladda Itoobiya markii hore, iyagoo deegaamo hor leh gaadhay maalmihii lasoo dhaafay, taasina ay werwer xoogan ku abuurtay dowladda Itoobiya. Waxaana guud ahaanba xuduudka u dhexeeya Kenya iyo Itoobiya xilligan laga dareemayaa cabsi fara badan. Dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan xuduudka ay la wadaagaan ismaamulka Oromada ayaa laftirkooda wajahaya cabsidaasi, balse ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida ee liyu booliiska ayaa guud ahaanba intooda badan lasoo dhoobay xuduudkaasi, iyaga oo dagaalo toosa la gelaya kooxda Ola, islamarkaana garab siinaya ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya oo duqeymo iyo dagaalo dhulka aba u geysanaya Ola. Dhinaca kale, kooxda Ola waxa ay weeraro ka geysatay gudaha dalka Itoobiya, waxaana lasoo tabinayaa in dad fara badan oo ilaa iyo 9 qof gaadhaya ay ku dileen magaalo lagu magacaabo Isiolo, islamarkaana ku taalla gudaha dalkaasi Kenya, halkaasoo kooxda Ola ay maleeshiya ka mid ahi weerar ka geysteen oo xoolo fara badan ay kusoo qaateen, islamarkaana dadkaasi ay kusoo dileen. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in guud ahaanba ay howlgallo ballaadhan ka sameynayaan deegaanadaasi, islamarkaana ay kooxahaasi ku baacsanayaan meelo ka mid ah gudaha dalka Kenya, ayna soo afjari doonaan kooxaha xuduudka soo tallaabay ee ka yimid dhanka deegaanka Oromada. Waa Ola oo baryahanba dhaqdhaqaaqyo xoogan ka waday xuduudka u dhexeeya Kenya iyo Itoobiya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.